Shirmadaxeedka 28aad ee urur goboleedka IGAD oo Talaadadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa mid baal dahaba ka galaya taariikhda Soomaaliyada cusub.
Soomaaliyada maanta inaanay Soomaaliyadii shalay aanay ahayn, oo aada iyo aada igo laguma riyooneynin shalay in madaxweyneyaasha dowlad gobolka IGAD dowladaha ku yaalahay ay Soomaaliya intay isugu yimaadaan ay ku shiraan, ay uga shiraan, ugana tashadaan amuuraha muxuu ahay gobolkan, sida dalalka kale ee gobolka ka tirsanba midba mar shirka loogu qabto.
Waa markii koowaad oo shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ay xubintu ka tahay lagu qabto dalka Soomaaliya tanii markii ururkaasi la asaasay sanadkii 1986-kii, waxaana shirkani uu noqonayaa mid wax badan ka bedeli kara muuqaalka beesha caalamka ay ka haysato Soomaaliya.
Waxyaabaha oo shirka laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah in uu fududeynayo isu socodka dadka, taasoo dhaqaalaha iyo nolosha dadkana fududeyn doonta. Labo, in uu haddii Ilaahay ku roon yahay magac fiican ya iyo aragti fiican oo dalkeena laga qaato adduunyada u diraayo. Maanta in la joogo in madaxweyneyaal dalal ay yimaadaan meel fiican loo socdayna tusinaya. Marka arrinta ma ahan arrin oo dowladda kaliya ma aha, waa arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay ku faanaan.
10-kii Janaayo ee sanadkan 2016-ka Soomaaliya ayaa martigelisay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah IGAD, kaasoo aan dhihi karo wuxuu waddada u xaaray shirmadaxeedka 13-kii bishan ka qabsoomay magaalada Muqdisho.
Arrintaasi ayadana waxay tilmaan u tahay ama muujin u tahay waxqabadkii dowladda federaalk ee Soomaaliya muddadii 4ta sane aan soo jirnay. Waxay tilmaan u tahay tiirka ka tirsanaa lixda qodob, lixdii tiir ee aan horey u dejinay, tiirkiisii xiriirkeena caalamiga ah iyo xiriirkeena gobolka ah intaba, in madaxweyneyaasha gobolkani ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho.
Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay martigeliso shirmadaxeed tan iyo sanadkii 1974-kii, kolkaasoo magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii madaxweyneyaasha dalalka Midowda Afrika, xilligaasoo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ahaa guddoomiyaha Midowda Afrika.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Kacaanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya, waxaa giddigiin niyadsami iyo kalgacaltooyo idinku soo dhoweynhayaa dalka Soomaaliyeed iyo magaalo madaxda Muqdisho.
Dalka Soomaaliya oo burbursanaa ku dhowaad 25 sano ayaa waxaa hore u yimid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo booqashadiisii koowaad ay Soomaaliya u muuqatay waddan uu caalamku ka sii jeestay, waxayna imaanshaha Erdogan Soomaaliyada cusub siisay rajo wanaagsan oo ka turjumaysa go'aankii Turkiga ee ahaa inuu Soomaaliya isbarbartaago.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad ayay sharaf weyn noogu tahay inaan kasoo qayb galno, kugu soo dhaweyno Muqdisho. Kusoo dhawaaw Muqdisho iyo Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenyana oo Soomaaliya yimaada muddo haatan laga joogo ku dhowaad 40 sano.
Foreign investors, development partners, let us support this government, let us support the people of Somalia, let us.
Soomaaliya ayaa hadda waxa ay u muuqanaysaa waddan dhinacyo badan kala siman waddamada kale ee qaaradda Afrika, kadib ku dhowaad 30 sano oo dagaalo iyo afooyin kale ay ka jireen. Shirmadaxeedkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu tusaale u noqon karaa ama muujin karaa in Soomaaliya lagu qaban karo shirarka caalamiga ah ee ka dhaca dunida inteeda kale. Cabdikariin Mursal, Telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.